Rarayey ee hawdka looga keenayey. Gawaadhidu waxay joogsanaysaa 6da fiidnimo maalinta doorashada, 12-ka Noofembar horteed doorashada. Sidaa daraaddeed qof waliba waa inuu goobtiisii codaynta uu fadhiyo by 6 p.m. In yaroo gawaadhiyaa shaqaynaysa oo number khaasa la siiyo, commissionku soo bixinayo, oo muraaqibiin iyo goobjoogayaal iyo kormeerayaal iyo mas-uuliyiinta xisbiga uu ku wareegayaan. Hadda soo maydaan fahmin? Xaflad iyo stagena iyo jaasna waxay nooga qiimo badan inaynu dushii waynu ka dhisanay. Saaxaddaa siyaasadda dusha waxaa dhisay Doctor Cabdiraxmaan, uu soo shaqaystay, qeybtaa u dhameeyey. Haddaba beel walay oo Somaliland ka tirsan oo saaka isbahaysigan iyo isbeddelkan ku jirta, shaqada hoos baynu uga baahanay. Beelaha kale ma canaanan karo, laakiin kuwaan canaananahayaa waa G36 oon leeyahay caaqilnimadeeni iyo cimaamadaydu toona shaqayn mayso haddaydaan shaqada hoos ka qaban. Kursiga iyo hanka aynu doonayno inu 12-ka sano usoo ordaynayna saaka qaban mayno. Xisbigana waxaan leeyahay kaadhadh beena oo muraaqibiina ayuu dirayaa xisbigu, oo warkaasi uu idin soo gaadhay, ha laga howlgalo. In dadka reermiiga iyo goobahooda la iibsado ha laga howlgalo. Kaadharka ciyaalka kubadaha loola tegayo ha laga howlgalo. Dhaqan kalena wuu iska jiraa oo aan dhowr jeer idin kusoo celiyo, dhaqanka calanka. Calan baan rabnaa, calan baan rabnaa, lays wada haysta, calan yar laysku haysto. Dee anigu ma filaya halkaas inay qarash badan ahayd, in calamada layska soo kordhiyaabay ahayd, iyadoon Somaliland dhab calan la gaadhsiin karin saaka. Haddana dee xafiis walba in la siiyay ahayd, ama heer degmaha ka tirsanaado ama qayb kale, xafiis walba in loo dhigo oo culayska laga dulqaado hugulka meelahan laga buuqayo oo laga samaysto. Dadkii iibsan karay awoodulana iyagu soo daabacdaan oo samaystaan. Inta aan danyartaana loo daayay calaamada xisbigu bixinayo ee uu dhiibayo. Taasina waa qodob labaad oo aan idinkula dardaarmayo inaa qeyb weyn ka qayb noqotaan. Marka iska ilaaliya kaadharkeena in la iibsado, iska ilaaliya in kaarkaaga waxweeye culays la geliyo, iska ilaaliya in muraaqibiin beenbeena uu Kulmiya soo daabacdo oo uu geeyo goobaha, oo inanka yareed adigu geysay dib usoo noqdo. Marka qof kasta oo aad dirto, 1600 ee muraaqib ee dalka loo kala dirayo, qof waliba ka aad dirto waa inuu legitimate noqdo oo aanu soo noqonin, telefoon uu la soo hadli karaana uu yaallo, ama waa inuu habeennimadkaba meesha ku dhaxo oo isagu goobtiisa joogo, isagoo wax waliba u dhamaystiran yahay, si aanay tishuush iyo carqaladi u gelin. Heer gobol iyo heer degmana waa u dhaadhiciseen qodobada beri horeynu ka wada hadalnay, waxaana filaya inaa samayseen saan wararka ku hayo. Thank you. Qodobka kale ee isagana aynu ka hadlaynaa waxa weeye, u baneeya oo calanka sura guryihiina, astaanta sura oo u dabaaldega oo kaca oo reer miiga wacyigeliya. Jaad baanu qaadnay, waxaa ka qiimo badan inaad caqliyadda dadweynaha kala hadasho oo aad u sheegto. Haddaa maqlaysaa kuwa Garxajisa u sheegay in Garxajis 35 sano banaanka fadhiyey, qabyaalad caadiya kula hadlo u sheega, ha ka qarinina, runta u sheega iyo waaqaca dalka ka jira inay doorkeennii tahay u sheega. Haddaa maqlaysaa in saaka aynu ugu jaanis wanaagsanay u sheega, codkeenna inaan la qaybin u sheega, xaq waxay u leeyihiin inay u imanayso u sheega, sida Somalilandta kaleba Somaliland la wada leeyahay cadaalad ku salaysan inay tahay u sheega. Hala yaabina Soomaaliya markuu Habar Awal ku uruurinayo, cadaweeyo, carruurta cabsi gelinayo, cabsi geliya kuwiina miiyo magaaliyo tuugba u taga iyo tuulo baan ujeedaa, intaba u taga, ha ka qarinina. Inta idaacaddani gaadhana warkii way ogyihiinoo nahayadiyo waa siyaasiyiin. Intaanay idaacaddani gaadhinna waar tuula tuulo iyo luqluq ugu taga Garxajis oo codka soo wada gura. Haddaa maqlaysaan, ha ka qarinina. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka waaqacaana run ugu wada sheega. Haddaa maqlaysaan baashu, waaqacaana ugu sheegaa. Saaxiibkay Muusena in badan buu yidhi kursigu mabaaskiilad ba waa halkii Muuse dudumo Jigjigeer ka baxdayna maaha kursigu oo aboor beertay oo afkiisa iyo candhuuf ku samaystay Muuse Biixiyo. Kursigu dudumo maaha aboor candhuuftiisa ku samaystay oo buurta kala jeexan dudumo ku taalla maaha, 9 sano Cigaala maaha, 7 Axmed Yuusuf Yaasino madaxweyne ku-xigeena maaha, 7 adigaa maaha, 5 maandheyd iyo 2 xaaraana maaha, 5 kalay doorta maaha.
Afkaaga iyo candhuuf kumaad samaysan. Dudumo buurta kala jeexan ka dhisan maaha. Dhaxal reer Samatar leeyey maaha. Mid reer Subeerawa leeyey maaha. Mid Garxajis leeyeyna maaha oo aniga caaqilkoodiiya. Waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankan oo xil ku meerta yahay. Baaskiiladna maaha. Dudumada aan kuu sheegayna maaha, Muuse. Soo maad fahmin? Mana aha mid lagu leeyahay, Muusow, reer wax soo sii oo waa markoodiiye baaskiiladda uga deg. Waa la tartamayaa. Baaskiiladan reerka kuma siinin adiga, kuguma wareejinin. Cigaal kuguma wareejinin baaskiiladda adiga, Subeerawal kuma soo iibinin oo suuqa kaagama soo iibin. Waa baaskiilad Somaliland ka dhaxaysa oo cid waliba ay qabanayso. Waa la wareejinayaa. Waa garaan codka dadweynahana u taayiraa. Markaa intaad stagii soo fadhiisato ha odhanin ma baaskiiladba. Hadday baaskiilad noqotona, haa, waa baaskiilad. Taayiradeeduna waa codka Caynaba yaalla, waa codka Garadag yaalla, waa codka ceelka Burco yaalla, waa codka yaalla Sanaag, waa colka yaalla Sool iyo Togdheer ayaa u taayira. Haddaa maqlaysaa taas wey. Waana meerto, waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo wareejinaya. Shantii sanaba nin yidhi ayaa baaskiilad ka dhigay. Waa gram shantii sanaba mid qodob dastuuriya wey. Xaggeed uga tallaabsan? Ma sharcigaad ku soo fadhiisatay baad hortayada ku dafiraysaa ood leedahay xilku meerta maaha? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo baxayaa saddex xisbi qaran shantii sanaba. Waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Shantaadii way dhammaadeen. Laba xaaraana oo dhimasha ku dhacdayna way timi. Ta dambe dhimasha ku iman mayso ee waa kala dir. Intaa ka badan haddaad kala dirtana dalka adaa ugu taajirsan, anigoo caaqilo xayraanaan ahay. Haddaad daydaynimo bilowdana, adna dayday taajiraato, geel iyo xoolo iyo hantiyo 10-ka dalka ugu taajirsan baa tahay. Anna dayday musrif aan ahay. Doorkan anay igu badinaysaa inaan 5ta milyana DP Worldna gacanta ku qabtoon anigu baadda ka qaato, madaarkana inaan 40-ka milyan anigu jeebka ku shubto. Laba caaqiloo isku darajaa. Ilahay markuu wax ku siinayna dadkeedu ku siiya. Caawa haddaad dalka burburiso, ninka madaarka la wareegaya waa caaqilkan. Xiniyahaygaan kusoo dhacsada, anaa fadhiisanaya 40-ka milyanna shandadaagsaa ugu sidanaya. Marka laba caaqil oo tijaaraynu noqonayna, laba daydayna waynu noqonayna. Haddii Muuse looga taag waayo 500 ee milyan ee toddobadii sano samaysay ee laba dekedood dalka ugu dhisi karto, nabadgelyo ku cun. Caruurtayda 35 sano dukhaanka waday iyo $10 islaantu ka sugayso ee gegada cidladaa fadhiya iyo beesha kursiga 35 sanaa iyo caaqilka ansaaka Somaliland nusbaloor ku lahaynin, ma filayo inay nabadgelyadaa qiimeynayaan. Marka taasina barya maha, Muuse, waa qodob dastuuriya. Marka lagaa codeeyo waad iska tegaysaa. Haddaad tegi weydana, saxanow, dee gadaal baad iska qoomamaysaa markaad qoosh walaaqato. Baaldigaagii qoosha markaad walaaqato, ragga kugula taliyey kula yeelan maayo. Siciid Sulub kula yeelan maayo, Cawilna kula yeelan maayo, Waran Caddoon caqli buuran haynina kula yeelan maayaan. Cid meesha joogta oo kula yeelanaysa mas-uuliyaddaasi ma jirto. Subeera walla kula yeelan maayaan. Waa dagaal oogihii daydagaa baa lagu leeyay. Qiyaamahana adaa laguu dhiibaya, adduunyadana adaanu ku leenahay. Haatu iqra kitaabak, kitaabkaaga akhriso. Waxaan cidi kula yeelanaynin yaan dhiiqa lugaha laguu gelin. Adduunna inkugu filan waad haysataa, hantina inkugu filan waad haysataa. Khudbad taariikhiyo yeeri bartaa ka bax. Haddaad ka bixi weydo, dastuur baa kaa saaray. Hadduu dastuur kaa saari waayo, dadkii dalka lahaabaa daamahooda kaa saaranaya. Anaana ka koowa madaarka ninka ka soo degaya fadhiya waa aniga saacadaha koobaadba. Marka haysqomamayne, mana aha inaad inta 2 bilood ku jirto gurigii aad soo baxayso sidii Gooja Cadday. Tani Gooja Cadda maaha, waa xadi qarameed lagu ballamay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wada noolaansho iyo kala noolaansho labaduba way noo banaantay. Daani daan ma xukunto, Muuse. Daa tiri dalka anigu qasab baan kusii haysanaya, ragguna deegaamadoodii qasab ku haysanaya. Aniguna waan ku dilaya ku odhan maayo. Nin ragga waan ku dili lama idhaa. Waynu isdilina, maxaynu isku dili? Daantaada fadhiyana, daantayda fadhiyaya. Doodaasina saasay ku xidhantaho marfuuca alqalam. Waxaanan ku leeyahay, hadduu hadal wax daaweyn, anoo is og oo haddana og oo ku og oo aynu is ognahay, oon hadal wax daaweynin, nabaddu aday saaka dan kuu tahay. Dollarkeediina adaa haysta, daaraheediina adaa haysta, geeleediina adaa haysta. Xalay u dambaysa waxaad ku xaraysay beertii 14 gaadi VMC miyaa la yidhaha mise MCMC? Qaaladan Carabtu wadatay saa u bowdaa wada madow, 14-kaasaad shiraaq ku xidha. Xaaj magaadhilaan baa ku haysa, xabad baaba kugu filanay, xabad Hodolna, xabad caruurta, xabad Mahada, xabad Maxamed ah. Maxaa 14-ka gaadhay? Macdar baad furanaysaa madaxtooyada ka qaata. Midna aan ku idhahday, xaajan ku dacaayadeeye, fadhigan yaree xun ma beertaad dhigaysaa aad sii gurayso? Alaabtii xafishka yaree madaxtooyada taleba waad gurtay. Afarta kursina nooga sii tag, laba gaadhay oo odaygu watana meesha kaga sii tag. Inaga daayaan la odhan mishina caydhaa meesha ka kacday oo malabkeedii dib u cuntay. Waad hadalka waan handaraabay. Haddaad gawaadhidii meesha taallayna sii xaraysato, ood beertii ku xarayso, gurigii yaraana aad sii xaraysato, afartii daahna aad goodsato meesha, markaa ma ayax baa ku degay sadaaniya? Waryaan lagu caayi, nin weyn baa tahay. Waxay tiraa Samsam, waxay tira ku dhaanto in adeertahay oo gabadhii waxaan wareejiyey bay tiri, Axmed Siiraanyo ku wareejiyey 7 milyan. Markii dambena way soo fadhiisato, waxay tiri dowladdii Muuse waxaan ku wareejiyey $7 milyan. Iska da gaadhi lala baxsaday. Daahir Yaalana waxbuu wareejiyey, adna saaka gaadhiba la cararay. War yaan lagu caayin, xaaji, yaan lagu caayin, dhaqan nin weyn maaha. Afarta gaari ee yaryarna iskaga tag, afarta gaari ee yaryar iskaga tag. Midna Ismaaciil Yaraa kori, midna Suldaan Xasan, midna afarta ilmaadeerka ahaydeen baaba iska fuuliye. Yaan lagu caayine. Waxaa tiraa gawaadhidana waan wareejiyey, khasnada intaasaa ku jirta waan wareejiyey. Khudbad taariikhiyana dhig, sida laysu qiimeeya annagaa ku farayay. Haddaad maqlaysaa, haddii kale dhidar xabaala qodaa qurun buuga dhaadhicay. Waxyaalaha qaarkood ceeb baa laga qaadaa. Khudbad taariikhi waxaa tiraa khasnada intaasaan dhigay, waxaasaan soo qabtay, waxaasaan sameeyey, khudbad taariikhiya. Daahir Riyaalay wasiiradiisu wanjaleen sinaa doorasho maanaan helin, sida anay dhiidhii gelinayeen. Markii dambena cidlay kaga tegeen, afarna way iska casileen. Saakana kuwii ku ag fadhiyey waa kuwa iska kaa casilaya. Dad annagaa runta kuu sheegayna, waalkiina Kaahina ninkan unba jannada ka gelaya Isaaq. Dad annagaa runta kuu sheegayna, qiimaad intaa ku leedahay, cid kalena kaaga baqan mayna. Xaafadiinaa ku yar ereriyene, haddaad doonto masalahays ila soo deg, aynu sheekaysano, innagaa isku hobiyo isku daydaye, aynu iska sheekaysana. Hisha gobka ila soo deg haddaad doonto. Cid kaloon kaaga baqanayana ma jirto, walaa Ciro, walaa dowladdiisa, walaa Garxajis. Reerkani waa jimboqure.